Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii wakhtiyadan oo kale aad halkan uga barateen inaad ka daawataan ama aad ka dhagaysataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Xidigta Waaberi, magaciina way wadataa, waa Muna Xidigta. Barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawo, Muna.
Waan dhaway walaal macaan, maasha Allah.
Muna inta ay barnaamijka ila joogto waxaad kaga bogan doontaan heesaheedii kuwa iskugu jiro, weliba kuwa hore oo dib usoo cusboonaysiisay iyo sidoo kale kuwo cusub ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu socdo, hadduu Eebba raali ka noqdo, ama aad ku dhagaysan doontaan. Balse intaasoo idil intaanu isla gaarin, Muno heeska ugu horeysa ee noo soo qabanayso.
Abaayo, heeska ugu horeysa, maasha Allah, heeska waxaa iska Khadra Daahir, waxaa la dhahaa Dadka Ururayo.
Si wanaagsan.
Maasha Allah.
Waa soo cusboonaysiisay.
Aad iyo aad.
heesihii Boorka laga soo
Isboonasina ma oran karnee, adigu waa iska buga bugeene.
Aad iyo aad.
Maamada cid gaari karta ma laha. Miisiga waxaa tumay Ustaad Cabdi Abiib. Wakaas.
Waa gartay, Abiibaa tumo oo dib u cusboonaysiiyey. Aan idinkaga dhex baxo Muno iyo sidoo kale heestaasi.
Dadka ururayo isu tegay dhammaan, ma ogan karaan mooye isaga. Dadka ururayo isu tegay dhammaan, ma ogan karaan mooye isaga. Ayaa weyha uga warama, ayaa weyha uga warama, aramidu inay erdhayntaqa, aramidu inay erdhayntaqa. Hadba waxaan arkaa aana way cidilaa eri dhaban sidii kuloolay. Hadba waxaan arkaa aana way cidilaa eri dhaban sidii kuloolay. Ubax baan sidaa kula soortay madiga aqbalay, ubax baan sidaa kula soortay madiga aqbalay. Eedad kalkacalada iguunka dhibta mauga bixin. Nafta naftan nafta naftan naftan ku ogole, nafta naftan nafta naftan naftan ku ogole. Kuwaba jidhe kuwaba idinta.
Kuwa baajidee kuwa baydinta. Ahee kugu indhala kugu indhala ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban. Ahee kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban. Ifafaalayo saad aragtidhe, sida uuliyaan ku odorosaya. Ifafaalayo saad aragtidhe, sida uuliyaan ku odorosaya. Ayaa weyha ilaa biyale, ayaa weyha ilaa biyale, kuwaga meerayo oonkuigabay, ku aga meerayo oonkuigabay. Gartoodayda laysoo dhibaa cafisiyo aqoon aftirka baxshee, gartoodayda laysoo dhibaa cafisiyo aqoon aftirka baxshee, yay ku dhaceen ilmadu dhirabaarsatee isha sacaabka marey, yay ku dhaceen ilmadu dhirabaarsatee isha sacaabka marey, eedad kalka xaaladaygu ka yidhibta mauga bixin. Nafta naftan nafta naftan naftan ku ogole, nafta naftan nafta naftan naftan ku ogole, kuwa baajidee kuwa bay.
Baajidee kuwabaydintaa. Kugu indhala, kugu indhala, oshamaadu qaban, oshamaadu qaban, oshamaadu qaban, oshamaadu qaban, oshamaadu qaban, oshamaadu qaban. Kugu indhala, kugu indhala, oshamaadu qaban, oshamaadu qaban, oshamaadu qaban, oshamaadu qaban, oshamaadu qaban, oshamaadu qaban.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga imaano heestaasi oo ay ku luuqeynaysay fanaanada Muuna Xidigta oo barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan marti ku ah. Hore heestan waxaa ugu luuqeysay Khadra Daahir Cige. Aadaan uga mahad celinaynaa Muna. Inta badan fanaaniinta markay heesaha dib usoo cusboonaysiinayaan, waxaa laga yaabaa beejka hore keliya inay qaadaan oo muusig loo tumo, laakiin adi heestii sideediiya u qaaday. Maxaa dhaliyay taas?
Wallahi horta abaayo, qof fanaan oo qof weyn ah heestiisa markaa qaadisa aad u dhib badan tahay. Xafidaadayna ku xiran tahay. Qofku haddii uu xafido ereyadan iyo laxanku siduu ahaa, wuu qaadi karaa. Walow aan marna la gaarsiin karin qofkii heesta iska lahaa meeshii uu markii hore gaarsiiye, cidna gaarsiin karin.
Si wanaagsan.
Laakiinse dadaal uun bay naga tahay, maadaama anaga fanaaniinta oo hadda iska aan nahay.
Taasaa been Ahayn. Heesahaaga inta badan waxay u badan yihiin heesaha Khadra ay qaado, taasna iyadana maxaa kugu dhaliyay?
Khadra Daahir aadaa u jeclaa. Qof walba horta fanka macalin buu leeyahay. Aniga anigoon arkin ayay macalimadaydi tahay. Sababtay tahay, fan waxaan ku bilaabay heesaheeda oon qaadi jiray. Haddii ay jiko noqoto, haddii markii la guursaday ciyaal ahayn ay noqoto, kulli Khadra Daahir le.
Si wanaagsan.
Bilow ilaa sad ii ahayd Maasha Allah, haa.
Heesaheedaa kuu shidnaa jiray. Waa gartay.
Zaa'idaa u jeclahay.
Ii sheeg, dhankii kaalimaha suugaanteenu ku soconno inaa heestii maxaan Cumar Dhuule daartay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ereyadii ku sameeyey?
Heesta maxaa Cumar Dhuule daartay waxaa eryadeeda iskale Abwaan Siciid Cilmi Talasame. Miisiga iyo laxankana waxaa iskale Maftuux Cadceed. Heestu waa hadiyad Hargeysa ah.
Hadiyad reer Hargeysa. Codkana waa maskiintii Muuna Soma.
Codkana, haa,
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, heestaasaa idinkaga dhex baxeynaa, soo dhawaada.
Maxan ku caashaqoomay, maxan ku taban cidlooday, maxan dartaa cataa, maxan Cumar Dhuule daartay, maxan ku caashaqoomay, maxan ku taban cidlooday, maxan dartaa cataa, maxan Cumar Dhuule daartay, maxaan kugu cawda heeso, maxaan ku curiya gabay, maxaan ku cabiray dareenka naftayda culaysinaya, maxaan kugu cawda heeso, maxaan ku curiya gabay, maxaan ku cabiray dareenka naftayda culaysinaya, kolkaad iscanaana weyday Saaqmay maxan codkiyo qaramka codka Khadra Daahirya geey maanta qogashada ku baantay. Maxan maxan kuu cugasha saaqmay maxan codkiyo qaramka codka Khadra Daahirya geey maanta qogashada ku baantay. Maxaan si cad kuugu baaqay, maxaan cirsi biday dhambaal, maxaan caawinka doonay dareeniyo ciriqa faafay. Maxaan si cad kuugu baaqay, maxaan cirsi biday dhambaal, maxaan caawinka doonay dareeniyo ciriqa faafay. Kolkaad iscanana weyday calool dabacyeela weyday ayuu iscelceliyo celiyo naftayda caqligu kaaftoon ku waashe. Ayuu iscelceliyo celiyo naftayda caqligu kaaftoon ku waashe. Kolkaad iscanana weyday calool dabacyeela weyday ayuu iscelceliyo celiyo naftayda caqligu kaaftoon ku waashe. Ayuu iscelceliyo celiyo naftayda caqligu kaaftoon ku waashe.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga imaanay heestii Maxaan Cumar Dhuule Daartay oo ay ku luuqeynayso Muna. Barnaamijkii fanka iyo sugaantiisa qaybihii dhexe ayaa daawadayaal isla soo gaarnay, inagoo hadba dhinac idinkaga eegi doono heesaha ay barnaamijka ugu talagashay iyo su-aalahaba. Muno, dhowaanta waxaa ku sugan tahay Xamar.
Si fiican.
Waxaana ka tirsan tahay kooxda qaranka ee Waaberi.
Maasha Allah.
Ka horna waxaa ka tirsaneed kooxdii Waaberi Puntland.
Si fiican.
Markii aad Waaberi kusoo biirtay oo hadda oo aad kasii tirsan tahay, waa Waaberiga Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya oo wasaaradda warfaafinta soo hoos tagta. Ka waran sida aad ula qabsato kooxda iyo sida ay kuu soo dhaweeyeenba?
Maasha Allah, walaal, horta Waa Beri un baan ka imiyo. Yararkii baan ka imi, waaweynka un baan soo galay.
Si wanaagsan.
Maasha Allah. Qofku hadduu markiisa hore isagoo xoogaa oo tababar iska qaba haddii uu yimaadana caqabad ma qabsato, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Wax kale unbuu sii kororsadaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi soo dhaweyn fiican baan ka helay agaasimihii Barrow. Markaas ayaa agaasime ahaa aan imiday. Fanaanin waaweyn oo markaas dee iga waaweyn oo joogo si qurux badan ii soo dhaweyna way jiraan. Maasha Allah, sidaba haddana uga tirsanaa.
Aad iyo aad.
Wax caqabada ma arkin.
Rajadaada marka ilaa heerkay gaarsiisan tahay adigoo hadda ku cusub kooxdii oo waqti yar joogo, haddana aad ka dhex muuqataa, rajada kooxdaada inaa aad kasii tirsanaadid ilaa heerkay gaarsiisan tahay?
Maasha Allah, horta wadaniyadda waxaa la yidhahdaa wax qaali ah. Aniga wadanka aadaan u jeclahay.
Si wanaagsan.
Hoblada qarankana intooda badan waxay ummadda iyo bulshada wacyigeliyaan oo ay macnihii ay wax u sheegaan. Aniguna maadaama ay hadafkayga tahay inaan ummadda Ilaahay aan wacyigeliyo iyo bulshadayda iyo Soomaalida wixii aan macnihii aan ku dhaamo aan u sheego.
Si wanaagsan.
Waan jeclay inaan kusii jiro insha Allah.
Hadduu ay baraani ka noqdo. Dibna waa xasuusi waqtiga kooxda Waaberi aa kusoo biirtay oo hadda ka tirsantaa.
Maasha Allah, Waa Beri waxaan kusoo biiray 2013-kii.
Waa taa. Dhankii kaalimaha sugaantaanu ku laabanaynaa. Dhibtuba waxaa lahay dooqa.
Dhibtaba dooqaa lahaa. Heestaas waxaa iskale abwaan igu qaaliyo, abwaan Nuur Eestaro ayaa ereyada iskale.
Si wanaagsan.
Laxanka waxaa iskale Ustaad Angaasi, miisigana Ustaad Subxaayo.
Saas waxaa tumaa. Codkana waa Muna Xidigta. Daawadayaal, aan idinkaga dhex baxa heestaasi iyo Muna.
Wixii cunaha dhaafaa urkana u dhaadhicee dhimbila'aanka damay adaa Dhayaliyaad gashaa adigoonan dhigana feer axdigaadi dhayaliyaad gashaa ogaali dhiigshubtaa ilaan ilini kuma dhayde nafyahay dhoohane idaa. Adigoonan dhigana feef axdigaadi dhayaliyaad gashaa adigoonan dhigana feef axdigaadi dhayaliyaad gashaa ogaali dhiigshubtaa ilaan ilini kuma dhayde nafyahay dhoohane idaa. Adkaysi adoonu dhalane u dhalane inaad dhaxasha jacayl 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 dhibtaba dookhaa lahaa oo dhibtaba dookhaa lahaa dhibtana dookhaa lahaa dhibtaba dookhaa lahaa. Adkaysi adoonu dhalane u dhalane inaad dhaxasha jacayl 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 dhibtaba dookhaa lahaa oo dhibtaba dookhaa lahaa dhibtaba dookhaa lahaa dhibtaba dookhaa lahaa. Afyahay dhammaatay maantee dharaar dharaar kalaba iman dhigaal nololka rabtee wixii dhacay dhaho wanaaga dhankii bado wanaaga dhankii bado wanaaga dhankii bado wanaaga dhankii bado. Afyahay dhammaatay maantee dharaar dharaar kalaba iman dhigaal nololka rabtee wixii dhacay dhaho wanaaga dhankii bado wanaaga dhankii bado wanaaga dhankii bado wanaaga dhankii bado. Inkastood dhiilo aad qabtaa libtuna dhankaaga ahay inkastood dhiilo aad qabtaa libtuna dhankaaga ahay doobin badan dhanta imaanka eeba ku dheehay dhexdiyo uurkaaga xiro. Inkastood dhiilo aad qabtaa libtuna dhankaaga ahay inkastood dhiilo aad qabtaa libtuna dhankaaga ahay doobin badan dhanta imaanka eeba ku dheehay dhexdiyo uurkaaga xiro. Adkaysi adoonu dhalane u dhalane inaad dhaxasha jacayl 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 dhibtaba dookhaa lahaa oo dhibtaba dookhaa lahaa dhibtana Lahaa dhibtaba dookha lahaa. Adkaysi adoonu dhalane u dhalane inaad dhaxasha jacayl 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 dhibtaba dookha lahaa oo dhibtaba dookha lahaa dhibtaba dookha lahaa dhibtaba dookha lahaa.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga imaana heestii Dhibtaba Dooqa Lahaa oo ay ku luuqeynaysay fanaanada toddobaadkan martida noo ah ee barnaamijka fanka iyo sugaanta martida ku ah ee Muna Xidigta. Muna, markii kuugu horeyso oo barnaamijka fanka iyo sugaanta TV-ga qaran kaga qayb gashid waa soma?
Maasha Allah, TV-ga qaranka maahane, barnaamijka waraysigeeda horta aan kaaga warramee. Xamdahay, anigu waan ka baqaaba. Wax kalena uguma baqee, dadka warka sheekada yaqaana baanan ahayn oo warka badan.
Si wanaagsan.
Marka wariyaashuna waxay ku weydiinayaan su'aalo oo markaaba aadan jawaabayno, booskaba ku jirinba. Markaasaad sooranaysaa ma carartaa. Marka aad iyo aad TV-ga qaranka aad aan ugu faraxsanahay inaan toddobaadkan aan barnaamij u qabto.
Si wanaagsan.
Kadib iyo toddobaadkan keliya ma ahina, weliba inaan isku xirnaano oon waxyaalo badan aan la qabtana aad aan u jeclahay.
Hadduu Eebbe raali ka noqdo, insha Allah.
Insha Allah.
Gabagabada barnaamijka marka heesta ugu dambeyso nooga tagayso.
Heesta ugu dambeysa waxaa la dhahaa Jacaylku Muxuu Dhibay.
Jacaylku Muxuu Dhibay.
Waxaa
Barnaamijkeeni jaceyla uga baxna.
Aad iyo aad, jacaylku wuu igu dhex nool yahay.
Si wanaagsan.
Maba kala dhammaanee.
Waa gartay.
Waxaa iskale maareeyaha tiyaatarka qaranka, abwaan Cabdulqaadir Cabdishube, laxanka iyo ereyadaba. Muusigana waxaa iskale Cadceed Maftuux oo Hargeysa jooga.
Aad iyo aad. Codkana waa adiga.
Codkana waa dee iska Maskiintaas.
Waa iska maskiin. Si wanaagsan. Intaanu barnaamijka soo xiranin ee intaas salaamaysid.
Waxaan aad u salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Waxaan leeyahay waa idin salaamay, salaanta muslimka idinku salaamay. Markii laga soo noqdo, fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan leeyahay idinkana aad baa idin salaamay kala iyo laab, khaasatan faamiligeyga waan salaamayaa, hooyaday, walaalahay, ciyaalkayga, adiga dhammaan ma kala qaadqaadi karo, waan salaamayaa. Waan salaamayaa telefishinka qaranka, kaamiramaanada, dhammaan shaqaalaha oo dhan waan salaamayaa. Waan salaamayaa maareeyahayaga tiyaatarka, waxaan salaamayaa agaasimaha Barrow, waxaan salaamayaa wasiirka faafinta, kulli dhammaantoodba.
Si wanaagsan.
Inta madaxday oo dhan waan salaamayaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Dhammaantood waxaan filayaa mid taa lamid ah inay Muna hawada kuu soo marin doonaan.
Insha Allah.
Anigoo halkaan u fadhiyana aan kaaga sii guddoomayo.
Maasha Allah.
Heestaasaa kusoo xiranaynaa daawadayaal guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan oo inoo duubaya oo aan aad uga mahadcelinaya dhanka kaamirada inoo jooga ee Cabdirashiid Nuune, uu farsameynayo Muuse Cabdi Cali, anigoo Xamdiya tabiye iyo soo saare ka ahay, Munana martida toddobaadkan ay ahayd. Dhammaantiina isku duwan waxaan idinkaga tageynaa nabadgelyo iyo heeska ugu dambeeya barnaamijka.
Jacayl kumuxuu idhibay intuu qalbi igay dhex degay, muxuu wadnahay dhambalaye. Jacayl kumuxuu idhibay intuu qalbi igay dhex degay, muxuu wadnahay dhambalaye. Intuu xididada dhex marayay, muxuu dhiigayga jaqaye.
Qabsaday dhahmana hadal laygu yidhi, dhagtiyo dhimir kaba u darane. Intuu xididada dhex marayay muxuu dhigayga jaqaye, araara intaan fekerayay maxaan dhabanada qabsaday, dhahmana hadal laygu yidhi, dhagtiyo dhimir kaba u darane. Intaan dhuunigii ka go'ay maxaan ku dhadhabay hurdada yarkiiaan dhabu jeclaa. Intaan dhuunigii ka go'ay maxaan ku dhadhabay hurdada yarkiiaan dhabu jeclaa. Intaan dhafisiri jacayl markii aan sii dhugtaba muxuu idhaadhamay macaan. Intaan dhafisiri jacayl markii aan sii dhugtaba muxuu idhaadhamay macaan. Maxaan dhowray kana dhur sugaye midkay dhaayuhu janteen, intaan dhaka faray ciil maxaan dhalan dhoolay socod weliba dholol iyo dhanqalan la dhuubtay dhimbila jacayl. Maxaan dhowray kana dhur sugaye midkay dhaayuhu janteen, intaan dhaka faray ciil maxaan dhalan dhoolay socod weliba dholol iyo dhanqalan la dhuubtay dhimbila jacayl. Intaan dhuunigii ka go'ay maxaan ku dhadhabay hurdada yarkiiaan dhabu jeclaa. Intaan dhuunigii ka go'ay maxaan ku dhadhabay hurdada yarkiiaan dhabu jeclaa.